Kusoo dhawaada maadadeenii farqurxinta Laatiinka, noocii saddexaad ee Italic 3, casharkeennii labaad. Weli waxaan kusoo guda jirnaa alifbeetadii xarfaha yaryarka ee ABC da. Casharkeena maantay wuxuu ka bilaaban doonaa xarafka G ilaa iyo xarafka N. Xarafka G, xarafka G markaa qoraysid, xarafka G markaa qoraysid, waxaad sameynaysaa xarafkii ca ee soo baratay ama C ayaa qoraysaa. Xarafka G, xarafka C ayaa qoraysaa, kadibna halkaa ayaa kasoo qabanaysaa ilaa line-ka aad keentid, waa la leexinaysaa xarafka G. Mar kale aan ku celiyo, waxaad qoraysaa xarafkii ca soo baratay, kadibna halkaa ayaa kasoo qabanaysaa ilaa line-ka aad keentid, waa la soo jiidinaysaa xarafka G. Xarafka H markaa qoraysid, kor ayaa kasoo bilaabaysaa, dhinacaas ayaa wax yar u leexinaysaa, halkaa ayaa ka qabanaysaa xarafka H. Mar kale aan ku celiyo, halkaa kasoo qabo, hoostan soo aad, halkaa ka qabo, kor tag, kusoo laabo xarafka H. Xarafka I halkaa ka bilaab, kor aad, hoos soo bax. Xarafka I mar kale ku celiyo, dhibacna hoos ka sii. Xarafka J markaa qoraysid, halkaa ka bilaab ilaa hoos soo aad, line-ka kasoo jeeso. Xarafka J mar kale aan ku celiyo, halkaa kasoo bilaab, hoos soo aad, ilaa line-ka ayaa la soo jeesanaysaa, dhibacna hoos ka sii. Xarafka K markaa qoraysid, kor kasoo bilaab, halkaa keen usha, halkaa kasoo qabo xarafka K. Xarafka K mar kale aan ku celiyo, soo toosi usha, halkaa kasoo qabo xarafka K. Xarafka L, L ayadan dhinacaas ayaa usoo sameynaysaa. Xarafka L madaxaas ayaa dhinacaas midigta xaggii u laabaysaa. Xarafka L mar kale aan ku celiyo, line-ka ugu hooseeya ayaa keenaysaa xarafka L. Xarafka M halkaa dhexda ku qor, ushaa soo sameey, ul kale halkaa ka bixi, ul kaleeto halkaa kasoo qabo xarafka M. M mar kale aan ku celiyo, halkaa ka qabo usha, ul kale halkaa ka qabo, ul kale halkaa ka qabo xarafka M. Xarafka N isagana MT oo hal ul laga reebo weeyaan, ushaa soo sameey, halkaa ka qabo, kor ka aad xarafka N, halkaa usoo sameey, ul halkaa ka bixi xarafka N. Waxaan u gudbaynaa buugga caadiga ah aan ku qorayno. Xarafka G markaa qorayso, qor xarafka C, kadibna ushaa kusoo xir ilaa line-ka hoose aad timaadid. Xarafka H kor kasoo bilow, ushaa dhinaca u qalloocdo, ubucdaana ku laab. Xarafka I dhexdaa ku qor, tigtan u sameey. Xarafka J line-ka saddexaad kasoo bilow ilaa line-ka hoose keen, la jeeso, dhibacna hoos ka sii. Xarafka K ul dhinac u badan kor kasoo waxay, ubucda dhexdana intaa ugu sameey. Xarafka L kor kasoo bilow, saddexda leen oo kore ku qor. Xarafka M labada leen oo dhex ku qor, waa saddexda ulood. Xarafka N isna labada leen oo dhexa ku qor, labada ulood weeyaan. Mar kale aan ku celiyo, xarafka G markaa qorayso, qor xarafkii C, kadibna ushaa kor kaga soo xir, hoos la soo aad. Xarafka H ul dhinaca midka u qalloocan soo sameey, ubucda dhexdana u waxay. Xarafka I labada leen oo dhexda ku qor, tigtan u sameey, dhibacna hoos ka sii. Xarafka J line-ka saddexaad kasoo bilow, line-ka hoose keen, dhibacna hoos ka sii. Xarafka K ushaa kor kasoo sameey, dhinaca midka u laaban madaxeeda. Xarafka L kor isna kasoo bilow. Xarafka M isna labada leen oo dhexda ku qor. Xarafka N isna labada leen oo dhexe ku qor, usha soo bilow, halkaa ka qabo, haddana kor la aad, soo laabo. Intaa qoraallo badan kasoo sameey. Waxaa idiin soo gudbinaya qore Mohamed Cabdalla Waasuge. Faahfaahin waxaad igala soo xiriiri karaysaan casharkan iyo casharada kaleetaba nambarka aan qorayo. Waa inoo casharada xiga haddii uu Eebbe idmo.